الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أشرف الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، aniga wax hadalihi iima harin, keliya waxaan u qaatay kelimada in aan culimmadii u mahad celiyo na wacdisay. Sheekha masuurka ah, haddii aan wax yar aan dadka ka dareensiiyo sida culimmadii horeba ay u sheegeen, sheekha allahuma arxam calayhi sifaad aad u fara badan oo ah sifaad wanwanaagsan ayuu lahaa ayaa jira oo lagu xasuusto. Waxaa aad u wanaagsan oo qiimo badan ku leh dadka bulshada dhexdeeda ruuxa la xusayo in maxaasintiisa la sheego si loogu daysado ama loogu jeclaado. Sheekha, sida culimmadii iga horreysaba sheegeen, waxaa ugu filan ammaan iyo wax looga daysado itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culumta sharciga inay ugu horreeyeen, oo istiqaamada ayaaba waxay tahayba midda ugu horreysa ee karaamo ugu wanaagsan. Idan markaa sheekha waxyaabaha dheeriga la ahaa ama uu marka dad badan oo wanwanaagsan oo saalixiina ee ka horreeyey ama kuu zaman ahaa kala mid ahaa oo lagu xasuusan karo Ilaahay kamaalaadka iyo uu ugu furay waxaa ka mid ahaa xusnulkhuluq. Xusnulkhuluq waa nasiib weyn oo Ilaahay uu dad gaara siiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, wa bibeytin fii wasadi aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, wa bibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluquh." Qofka dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay ayaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay in uu u ballan qaaday guri meel sare ku yaalla jannada meesheeda sare. Liman taraka almiraa'ana waa bibeytin fii rabadi aljanna. Waxaan u soo qaatay, waxaa dhacday dhacdo, waxaa jirtay aniga Sheekh Cabdi hadda garabka igu haya, Sheekh Cabdiyare iyo sheekha ayaa soo wada xajinay. Markaa annagoo Mina marka joogna ayaa niman xoogaa nimankii hadda Sheekh Maxamuud ka sheekeynayay ka mid ihi bay dood nagu dhaliyeen, oo salaaddii markii aan u istaagnay gadaal salaad kale ka xirteen, saf kaleeto oo ay leeyihiin waa waajib in la gaabiyo salaadda. Sheekhuna uu nala joogay, markaa ju' kama uu dhihin. Waxaa ka mid ahayd qasiido isagoo markaa xajkii ku dhex jira uu alifay. Beyt ka mid a waxaa ahaa: "Takhashac akhii waqta xajika bidikrin ducaa wa acmaalika watruk ilfusuuqa mujadila." Wa ficlan taasuu ku dhaqmahayay waqtiga xajka, iska khushuuc bidikrin iyo ducaa iyo wa acmaalika watruk ilfusuuqa mujadila. Nimankaasi markaa doodooda iyo qararacdooda iyo dadkii galay ka mid ma ahayn, meeshiisa iska wardinahay. Markii hawshii ay dhammaatay kadib wuxuu nagu yidhi, aniga Sheekh Cabdi maxay ahayd, anigu ba nimankaas doodooda ma jecliyo, ma galo, balse mas'ale uu nagu baraarujiyey oo ahayd annagoo aan u qaadanay muqiimiin inaan bimaka inaan ahaynoo salaadaba gaabinteeda naloo ogolayn. Marka wuxuu yidhi, safarka anaga soo kama soo bilaaban Yalamlam, soona uma soconno Carafa, annaga laftirkana waa gaabin karnaa. Hadda waxaan idin diidaya inaan idin dhabar jabiyo.
Waxyaabaha aan ku xasuusan karno waxaa ka mid ahayd sheekha anigoo la jooga qasiidada hadda culammada ay qaadaysay iyuu wuxuu ku alifay rawdada. Markaa iga qor buu yidhi, isagoo rawdada dhex jooga. Markaan galnay waa wada soconay, ayuu wuxuu yidhi buug soo qaado. Markii hore oo soo qaadanay, meeshii baan galnay oo saxmadeeda aad dareemi kartaan, oo qofka laba ragca makansadaaba nasiib leeyahay, oo maxaa waye xaaji gum ay leeyihiin nimanka carabtaha. Markaan meeshii laba ragca ku dukanay ayuu wuxuu yidhi fariiso halkaanoo iga qor. Nimankii qof kasta oo agteennada ku dukada markuu tukadaa la leeyahay istaag, annaguna waa iska qoranaynaa, wax nala hadlahay lama arko. Ilaa qasiidadii laba baal oo aan ka dhammeeyey oo midii ugu dambaysa markaan qoray uu yidhi kanaan kaa akhriye, yuu mid inta noo yidhi xaaji gum wixii ka horreeyey wax noo yidhi lama arko. Wuxuu ahaa sida sheekhu uu ku sheegay hadda Sheekh Mursal muxib, maxabadiisu ay muuqato. Waxaan tagnaa hoteelka, markaasuu wuxuu wax yar markaan is idhaahdo malaha waa daqiiqado ayaa joogteen, iyo wuxuu leeyahay inta soo labistayba wuu soo baxayba, soo bax soo bax soo bax, maxaa u fadhisaa? Waa tagnaa. Markaan cabbaar joogno buu wuxuu yidhaahdaa nakaan. Markaan xagga tagna hoteelka markaan tagno haddana wuxuu leeyahay soo bax soo bax, maxaa u fadhisaa? Sida qalbigiisu markaas haddee waxaa xaqiiqo ah markuu xagga soo aadayo hoteelka, markuu aan usii soconno qof caadi ahoo ila socdo waa. Markaa xagga qabriga usoo soconno baabuurta waa ka celinaya, ma dareemi karo wax la socday iyo meesha baabuurka xilliga la goynaya inay tahay in kale. Laamiyada anigaa gacanta qabanaya, waa haadahay, waa soconaya, waa ordahay. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd oo uu sifaadkiisa ka mid ahayd aad ugu weynaa. Mar labaad mar kale qasiido oo uu ku alifay waxaa ka mid ahayd inuu ku yidhi markii wuxuu yidhi uu fasirahay isaga laftirkiisu an waan ka maqlay: waman lam yara siraka yaa nabiy fa min ayna madxun laka yaa nabiy. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii soo daahiray, markaasaan xabadkiisa wejiga ku qabtay. Marka qofkii wuxuu yidhi marka sidee madxigiisa ula imaan karaaba qofkaan sir ka helin? Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha cajiib kale oo aniga aan kala kulmay akhyaarta kaleeto, waa anugu ninka ugu liqaha yar ayaan ahaa sheekha, oo muxuu ahaa in badan aanan la mujaalasoonin. Waqtigii ugu dambeeyey oo nebiga sheekha la oobsaday isbitaal Carafaad ku yaalla, aan idhaahdee Alxayaad loo yaqiinay, oo ceelasha biyaha ka sokeeya lagu oobsanayay, oo sakaraadkii uu sheekha aada ugu soo batay, baan waxaa neeftaa qabanaysay oxygena lagu xiray. Rag badan oo nala joogay markay baxeen qol kala galeen oo qolkii aan asaga iyo aniga ku harnay, wuxuu yidhi baalkan iga bix oxygenkan. Markaasaa waxaan idhi sheekh waa hadduusan xataa wax ku tarayn, nimankan odayaasha dhakhaatiirta ah oo haba kormeer ku imaanayo waa nagu xanaaqayaan, waxay leeyihiin adinkaa disheen, maxaa uga bixiseen? Markaasuu naxariistiisa wuxuu noo diidayaa annaga ina la eedeeyo, isagoo markaa waxa weye dhinacaas ka fiirinaya. Wuxuu yidhi markay soo galaan ii xir, yiri, intay maqan yihiin iga sii buu yidhi. Markaan arkayna wax ka dhaga adaygu, wuxuu yidhi war waxaan waxba tari mayaane, hawshan waa soo dhammaataye, meel aan xoogaa ku rafto oo waasicana igeeya, bahalkan xunkaana iga tuuro. Sariirtu markaa saaran yahay Aniga marka qalbigayga wax jasmi ah oo geeri ah oo aan qorsheeyey lamaba arkaba. Markaas waa ku baciidsanayaaba waqtigaas isaga ah hadalkaas. Markaan xaqiiqada la kulmay baan ogaaday marka inuu warku xaqiiqadii ahaa. Waxaas ay cilcilaajinayaan waxba kama jiraan, hawshan waa soo dhammaatee. Wuxuu yidhi, kana iga fujiya, haddaad rabtaan inay iyaga idinkaga xumaadaanna markay soo socdaan ii geliyo. Sidii baa sheekha Ilaahay ku oofsaday. Idan markaa sheekha, allahuma arxam calayhi, waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah khuluqa xasanka ah oo qofna uusan u ogolayn wax uu dhibsado, qofna inuu la qaabilo wax uu dhibsado uusan u ogolayn. Taasina waa wax qaali ah oo dad nasiib le Ilaahay uu siiyo. Ilaahay baa bixiya dabeecadda wanaagsan. Waxaase ugu filan ammaan istiqaamadii iyo cilmigii uu ka soo bilaabay min xaali siqarihi, oo 7 jir ama 6 jirba uu ku soo bilaabay waxbarashada, ee uu ilaa uu ka aakhirto daraasadii uu waday. Markii ugu dambeysay ee uu rubaca cibaado ku akhrinayay Minhaaj, rag kaluu u qorsheeyey inay kitaabkaas akhriyaan. Markii loo qalab qaatay in kitaabkaas rag kale akhriyaan, ayuu wuxuu yidhi, hawshii waa isbedeshay, anaa akhrinayuu yidhi, isuu keena keena. Marka waxa Ilaahay fadligiisay ahayd in Ilaahay ku khatimo cilmigaas, Ilaahay inuu ku khatimo isagoo akhrinayo oo beec akhrinayo. Beec buu ahaa rubci ugu dambeeyey, isagoo beec akhrinayo in Ilaahay markaa waxa weeye kitaabkii minhaajka ah uu jeclaa oo akhriyi jiray isagoo akhrinayo in Ilaahay uu ku qabto halkaa oo uu ku xabiso acmaashiisii. Sida aad la socotaana culammaduna way og yihiine, haddii qofka la xabiso acmaashiisii way u socdaane, haddii kitaab dhexi laga soo qabtana waxa weeye kaanama isagoo akhrinahay oo kale, sida salaadii isagoo markaa waxa weeye uu usii socdo ama daacadii uu raatibka ahayd uu wadi jiray baa aan looga goynaynin oo loogu sii wadayo. Ikhwaani, marka waxaan iskugu dardaarmaynaa sheekha inaan ku daysanno oo aan kaga daysanno cibaadadii iyo camalkii iyo dalabul cilmigii iyo tacliimtii iyo daraasadii uu wadi jiray. Ducadaan aan u ducaynaynana cawal baa mashaayikhdu noo sheegeeno, waxaa weeye annaga ayaa waxaana saaran in aan u amaal gudno qofkii noo ixsaan wanaajiyey oo hadalkii nebiga aan qaadanno, fakaafi'uuhu, inaan u beegtoonno, isku dayno. Uma beegtoomi karnee, haddaana u beegtoomi karin aan u ducayno. Taas ayaanu ku soconnaa ee baahi isaga uu qabo ma aha, sababtoo ah camalkanaga ayuu wax ku leeyahay, sida culammadu ay noo sheegeen caawa dhan. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo mashaa'ikhda cidaamka ah oo kelimaadka qaaliga ah noo soo jeediyey. Uma diyaarsanayn inaan anigu caawa kelimadan ku hadlo, laakiin rag aan usoo diyaarina xoogaa cudur daartay, halna uma ihi. Waxaan leenahay axsanu ljaza, Allah idinku abaalmariyo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.